Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada, raalnaqda asxaabta, codka xoogaa hergeb hergeb waa iska jiro. Ilaa caafimaadka keena, jawiga isbedelay waaye. Maanta waxaa idin wadnaa doorshadan quruxda badan aa ujeediin. Maasha Allah, hadda ka hor waa soo geliyay channelkeyga, laakiin cilad aaweeda ay ugu baxday. Marka asxaabta Snapchatka, markaan doorsho duubto Snapchatkaan dhidhigaa, asxaabta Snapchatka iga soo codsadeen YouTube-ka noo soo geli. Marka maasha Allah, marmar Maxamedaa noo sameeyo. Marka waxaa jeclaystay, maadaama aan hadda ka hor soo sameeyey, maanta Maxamed inuu noo sameeyo, adinkana inala qeybsano Maxamed oo sameynayo doorsho. Maasha Allah, tabaaraka Allah, doorshadaas quruxda badan Maxamedaa sameeyey. Sida uu sameeyena insha Allah haddaa idin tusinaynaa, nala socda asxaabta. Haddaa ka heshiina waa idin soo badinaynaa, commentiga noogu soo qora.
Asxaabta, waa kana alaabta intaa kusoo diyaarsaday, aan alaala ku tusinaa insha Allah tacaala. Saxankii kuli waxna way wada yaalaa insha Allah.
U kala sheekay asxaabta, hal hal u kala sheek.
Hay, waa kana waxaa ii diyaarsan ukun sideed xabe ah, ujeediin, maasha Allah. Meeshaan waxaa ii yaalo, ujeediin, vanilla iyo bakinka.
Carfiso iyo baking powder.
Saa u kasiisiin, maasha Allah. Meeshaan waxaa ii taalo carbonato ama baking soda si u taqaaniin, maasha Allah. Saliidda waatan, maasha Allah, anaan sheega haliyan ku daraayo. Caanahana waa kanay, maasha Allah. Sokorteedana waa tanay, maasha Allah. Burtana waa kanay hadda, laakiin waxaan isticmaalaa insha Allah wax yar aan oo saxankaan isticmaalaa, saliid iyo bur aan marinayo. Waa sii diyaarsanaa intii taas insha Allah, haddaan tusina insha Allah.
Qiyaas le, wax yariis le ku shubanay.
Markaas wax badan ma jiro, caadi wax yar le waaye, inuu geesaha si fiican u gaaro, sidii hadhowtii oo doorshada ay ku qabanin ama maxaa lahaa marka oo bislaado doorshada inay barabi aad ka dareemin saxan inuu qabsaday iyo waxaas ma dareemaysid, sidii aad sahal oo dhac oo soo dhahaa, ma fahantin? Maasha Allah, waa kanay kiiladii burle weli aan isticmaaloyaa, aan waxa yar ka qaadanaa.
Hadhowna bakeeriga lagu cabiraa insha Allah.
Insha Allah.
In asxaabta badankoodna waxay dhahaan bakeerigan waa ku badan, bakeerigan kii kusoo caan baxay waay, kama lagu caasi kare. Bakeeri garaamkiisa insha Allah waa idin soo sheegaa video marka ugu dambeeya dhameysta. Dadka garaamka jecel haddaad tahay, insha Allah waa idin soo sheegaa inta garaamka uu yahay.
Markaas asxaabta halahaas le waaye, wax badan ma marinayay. Marka maasha Allah, hadduu ku yaraado aad dareentid fajaq fajaq ama aad waxa u dareentid, waa marinee. Mar kalaa ku darsane burta ama saliid bay kugu yar tahay. Marka hadda okay, wax ku yaro si fiican usoo marin, si fiican usoo marine, sidii hadhowti ay ku qabanin geeskan hataa dhexda okay waaye.
Ana caawisa ahay, wixii weydis anoo kusoo dhiibaya.
Hay, marka asxaabta, saxanka saanoo noogu dhamaaday, waa ujeediin, maasha Allah.
Diyaar
saan usoo baxa, diyaar waa. Hadda geeskaan dhiganaa. Hadda waa kanay saxankii, waa kanay hadda baaquligiina insha Allah. Haddaan aan ukunteena iyo waxayna kuli ana haddana tusinaa saan u garsana insha Allah.
Caawina ilaa ku ridid, ku ridid, hadda ku ridid. Maxaa bilaa isku dhiftaa? Bismillah, dhibkaas dhan maxaa ku geliy? Saasaa ka fudud.
Hay, waa kaas.
Asxaabta, haddaa ka heshiin sheenahan insha Allah waa idin soo badinaynaa. Commentiga noogu soo qora Maxamed oo wax badan sameynaya. Tartiibka Maxamed ay iswaari kan kaajibiya kana. Haddaa ka heshiin hoos noogu soo qora insha Allah. Waana rajeynaa doorshadan inuu maasha Allah kusoo bixi doono. Maasha Allah, Maxamed marar badan waa noo sameeyey, hadda ma ugu horeeyo, maadaama asxaabta isoo weydiiyeen oo dhaheen doorshadii hadda ka horaa soo sameeyey doorshadan, sidaa idin sheegay doorshadaas aaway markii la dhahay, waxaan dhahay maadaama hadda kahor anaa sameeyey, maanta Maxamed inaa noo sameeyo insha Allah.
Waa kana asxaabta, maasha Allah. Waa ujeediin caanaha hadda ku shubanaa koob bakeeri.
Laba koob.
Laba koob.
Insha Allah miligaraamkan qoraal ahaan idinku soo qoraabo. Asxaabta badankooda way kasoo cawaadeen koobka. Koobka Qamar Binti Amiira loo bixiyey.
Koobka waa ruwac, asxaabta, maasha Allah.
Bakeeriga Qamar Binti Amiira loo bixiyey.
Saliidda waa tana haddana. Isagana hal bakeeri le waaye, laba bakeeri caano iyo hal bakeeri saliid ah. Sokorteena. Kow.
Waa qabowga waaye, adkaadi umaleynaa.
Labo. Haddaa yarto waa ka yarsan kartaa, adala saa jeceshahay.
Saxanka ku xiran yahay. Saxankaaga hadduu yar yahay waa ka yaraysanaya, hadduu saxankaaga sadan kale u weyn yahayna labadaada koob jab ku siiso.
Saxanka ku xiran Asxaabta, waa kanaay baking powder iyo carfisada.
Qaadada ku cabirta fiicnaa, dhib ma leh.
Maya, waa garaankiisa waa intuu qoran yahay.
Hal qaada waaye, qaadada caadiga ah.
15 garam qoran yahay.
Hal
Haddaa rabtiin qaadada cuntada oo lagu shubo isku hal waaye.
hal Qaada. Carfisadan sidoo kale hadaa jeceshahay waa ku badsan kartaa, hadaa jeceshahayna hal xabo adi leewaay.
Haddaa rabtid heel waa ku darsan kartaa sidaa jeceshahay, extra le waaye heelkana.
Qof walba sidoo jecel yahay.
Kana waa tano vanilidi waaye, asina waa sidii hal qaada le waa asina cabirkiisa waa ujeeda, laakiin inkastoo sokor tahay garaanka 8 lagu dhahaa, laakiin sokor camal waaye kala, laakiin waa bur camal.
Muhiim ma aha.
Muhiim ma aha.
Wax ma dhibaayo.
Laakiin halkii saxan loo ku imaanaa kule. Laakiin kan laazim waaye, baking soda waa ina laazim oo qaada yar aan isticmaalo. Kan ujeeda asoo dhan ma aho, wax yar oo waxa waaye afka hore haddaa fiiran tusinaa. Ujeeda asxaabta, halahaas okay
waaye. Waaye no xadiis oo ku kuusmay oo qabowga waaye.
Waa ujeeda asxaabta.
Qaadada afkeeda hore.
qaadada Horteeda ujeedin, wax badan intaa ma loo baahno.
Aad oo fudud yahay doorshada ma hal mar reeb dhan isku khasaaro.
Waa kaas asxaabta, ujeediin. Waa kanay asxaabta, waa kanay. Haddaan qasanaynaa la daawada. Markii koowaad waa ujeediin, mashiina ma badaareysid, asaa ku wareejinay kow, sidii oo wax yar oo isku darsamo. Haddii kale bararaac ku dhahaa marka uu kala faniina. Marka hadda waa kanaay, hadda wax yar waa isqaadatay. Mashiinka lambar 1 waa iska geeni. Asxaabta, waa kana saan noogu soo baxay, maasha Allah. Haddana burkan aan ku darsanayna insha Allah tacaala, nala socdo.
Isla bakeeriga lagu cabiraa.
Isla Bakeerigii le waaye. Ujeedin, kow, laba,
Saddex.
Saddex iyo wax yar, wax yar iga faktay.
Kanaa kareebi hadda waxaas yar.
Kanaa dhex kariya insha Allah.
Bas bas, okay, waa afar iska.
Okay.
Markaas.
Waa kaas saxaabta ujeedi, maasha Allah.
Midkii shanaad.
Asxaabta, waa kanahay 5 koob iyo bar inuu tahay, waa kaas.
Maasha Allah.
Asxaabta, waa kaasaa ujeediin. Mashiinka maba daaranaysto, asaa ku wareejinayay adoo iswereerin, adoo dharka iska haleynin, adoo meesha waa ku subinayso iska haleynin. Marka oo isqabsado kabacdi mashiinkaaga daaran number 1, number 2, insha Allah. Hadda waa daaranina number 1. Asxaabta, waa kaas saan ugu soo baxay. Marka waa ujeedin, diyaar waanu yahay hadda.
Saxankii waa kana oo diyaarsatay. Saxankii aad lagu shubaa insha Allah. Bis waaye.
Waa kana saxanka maasha, asxaabta ujeediin. Saana ugu shubanayna.
Tartiibka meel loo ordaayo ma lehe.
Inta waxaan ku wataa qaadaan ku wataa inaan i caawiyo sidii oo maxaa lahaa aan cabirka aan uga fiin oon kusoo hool hooshto. Waa kusoo shubanay, maasha Allah. Waa ujeediin. Marka markaa ku shubto cabirka hal meel maku imaanayo, laakiin waxaa ku dadaaleysaa inaa asaan yeeshid, ma fahanteen? Marka cabir justo ku imaanaa. Asxaabta, waa kaas hadda, maasha Allah, foornadan gelinayna insha Allah. Nala socda insha Allah. Waa kana doorshadeena saana noogu soo baxay, maasha Allah. Qurux qurux ma jira camal, maasha Allah. 50 daqiiqaan kusoo duway, 200 kor ilaa hoos kuleelkiisa foornada, maasha Allah. Waa ujeediin si qurux badan ugu soo baxay. Intaan aan qasida aan gelinay foornada sii diyaarsaday, waa sii daartay. 200 waa ogtihiin, waqti badanaa la sugaa, maasha Allah. Hadhow intu markuu ku dhamaado inaa hor aga gelisid. Dhexdiisa waan idin tusinaa insha Allah. Korkiisa ujeediin si qurux badan yahay insha Allah. Dhexdiisana waan idin tusinaa insha Allah. Asxaabta, kheer aan rajeynaa. Maca asalaama.
Maasha Allah, asxaabta, doorshada si qurux badan oo kusoo baxa ujeediin. Maxamedna waa dadaalay, maasha Allah. Quruxdiis waa arkosiin. Haddana dhexdiisaa jiraa, dhexdiisan sidoo kusoo baxay sidaa isla aragno. Kheyr Ilaaha siiyo Maxamed. Waa loo baahan yahay mar walba in lais caawiyo. Wadan qurba marka la joogo khaasatan waa muhiim waa in lais caawiyo. Hooyada keligeed wax walba in lagu deeyo ma fiicno. Dhinac walba caawinaada waa laiskaga baahan yahay. Marka insha Allah sunana waa yahaybo. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa kaas doorshadaas. Hadda koomuu ahan Maxamed, maasha Allah, marar badan oo noo sameeyaa, waxyaaba badan oo naga caawiyaa. Wax ceeb ah ma ahan familkiisa hadduu caawiyo, maxaa yeelay suna waaye, waana loo baahan yahay in mar walba lais caawiyo. Wax walba in hooyada lagu deeyo ma fiicno. Marka aan isgarab qabano, aan is caawino. Xaajigaaga hadduu ka seenin hataa adiga bar insha Allah, soo adiga kugu caawiyo insha Allah. Hadduu markii koowaad kaa haleeyo ha ku kheelinin. Hadday ku kheelisto waa kaa qalbi jabaa, mar kale maku sameynaya igaleexaa lagu dhahaa maho. Laakiin marka koowaad la haleeyo, marka labaad la haleeyo, marka saddexaad ma haleynaayo, waa baranaa. Marka waxaan wax ka dhib badan ay sameynooyin, laakiin waa loo baahan yahay marmarka qaar. Bini aadanaa leeyahay, wax walbaa dhici karo. Wax walba in la isbaro way fiican tahay. Aniga hataa channelkayga meeqa wiilal ay lasoo xiriiraan oo ku xiran oo waxyaabo badan iga barteen, waana ku faraxsanahay.
Insha Allah barnaamijkan haddaa ka hesheen, Maxamed waxyaabo badanaa jiro naga caawiyo. Haddaa ka hesheen, commentiga hoos igu soo qora, waa idin soo badi doonaa insha Allah. Mar walba waxaan jeclahay codsigiin inaan idin tixgeliyo. Doorshadani waa kasoo jaraan, saa aragtiin, saasoo jileec u yahay, maasha Allah. Doorshada inuu saas jileec u noqdaa fiican, adeeg ma fiicno. Waa kas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah asxaabteeda aan jeclahay, kheyr badanaa idin rajeynaa. Alaabtaana ku dhahay koob caana hadda u heshid jabkaas, wax kale hataa uma baahnid. Marka kheyraa idin dhaafay dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illah.